Waana $20,000. Madaxweynaha iyo wasiirada keenayna aad bay u mahadsan yihiin. Walaashay qabaadeer.
Madal ka sheegay loo dhan yahay ubadkaa runtii wuu ilmeeyey. Geeridaa dhacday runtii wuu ilmeeyey.
Hooyo waa dareemi kartaan afar carruur oo ay dhashay mar israaceen xanuunkeeda. Gabadhaa sifahaan ku aragnay ilaa xalayto aad iyo aad bay u qalbi fiican tahay.
Madaxweynuhu berito haddii Ilaahay ka dhigo gelinka dambe na aaskana wuu imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Markaynu insha Allahu aaska gelinka dambe aynu ka dhigi doonaa berito haddii Ilaahay ka dhigo.
Iminkana wuxuu nagu soo diray taasi $20,000 aanu sii horumarinayno.
Waa inaanu annagoo ka wakiila madaxweynaha soo gaadhno cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka kale iyo inantan ay dhibaatadu ku dhacday. Geeridu waa isku mid, laakiin asbaabtunbaa magacyo badan leh. Waa qadar Ilaahay oo meel aynu ka marnaa aanay jirin, waana wax Ilaahay qoray. Keliya waynu isugu ducaynaynaa in Ilaahay inantaa subxaana wa tacaala uu maaragtay ubadkaa xilli ay ubad koraya xilligay ugu quruxda badnaayeen in Ilaahay ka maaragtay laga hor qaaday. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu walaal ku weydiinaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala sabir iyo iimaankaas iyo taama, iyaguna ay kuu noqdaan maalin maalmaha ka midana kuwa jannada kugu soo dhoweeya Ilaahay kaaga dhigo. Waa dhibaato aada u xanuun badan, laakiin inaad qalbiga xidhato insha Allahu tacaala, Ilaahayna subxana wa tacaala aada weydiisato cawal khayr qaba. Annaguna waanu kugu ducaynaa cawal khayr qaba in Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyo. Ehelka iyo xukuumad ahaanba waa lagu berber taagan yahay. Taasna aad niyadda gashato oo maaragtay aad niyadda ku qaboojiso inaad maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala mar haddii wixii kaa qaaday inaad ubaxyo badan leedahay oo aad dowlad iyo tolba leedahay iyo xidid iyo xigaalba aad leedahay. Taasna aad niyadda ku qaboojisatid, Ilaahayna subxana wa tacaala aad wax badan aad gacmaha u taagtid oo Ilaahay subxana wa tacaala cawal khayr qabaa ku siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ehelkana waa uga tacsiidaynana. Waa geeri xanuun badan oo maaragtay dee dhacday oo aan magac loo bixinin aanay jirin, aanan garanaynin. Waa qadar Ilaahay baynu ku dhaafaynaa. Sidaa uu wasiir Xuseen sheegayna, madaxweynuhu berito haddii Ilaahay ka dhigo gelinka dambe na aaskana wuu imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Markaynu insha Allahu aaska gelinka dambe aynu ka dhigi doonaa berito haddii Ilaahay ka dhigo. Marka madaxweynuhuna wuu kasoo qayb gelaya.
Qof waliba geerida waa dhadhamin doontaa. Qadar Ilaahay baana wax waliba ku dhacaan. Saacadduu Ilaahay u qadaray iyo siduu u qadaray ayuunbaa naf waliba ku bixi doontaa, ku baxaysaa. Geeri runtii naxdin leh, tiiraayana baa inugu dhacday. Hooyada ubadkaasi ka geeriyoodeen waxaanu u baryaynaa in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo, Ilaahay inuu qalbiga uga reebo, Ilaahay cawil khayr qaba inuu halkoodii usoo dhigo. Intaas annagoo madaxweynaha kaga wakiila ayaanu tacsidaa ka tacsiyeynaynaa, ugu ducaynaynaa in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Sidaa uu barasaabku tilaaxay, madaxweynuhu maanta wuxuu madal ka sheegay loo dhan yahay ubadkaa runtii wuu ilmeeyey. Geeridaa dhacday runtii wuu ilmeeyey. Waxaanu ballan qaaday inuu gacan qaban doono hooyada iyo ilmaha uu hadhayba gacan qaban doono. Iminkana wuxuu nagu soo diray taasi $20,000 aanu sii horumarinayno. Wixii kale madaxweynuhu dee uu magaranaysa qorshaa ugu jirana waa halkeeda, laakiin ballankaana waa ka haynay hore, ka uu nagu soo dirayna imaka waa kaa, waanu idinku wareejin doonaa insha Allahu.
Inuu Ilaahay qalbiga iyo calooshaba u adkeeyo. Waa geeri runtii xanuun badan weeye, waa geeri naxdin leh. Walaal, waan kula qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibkaas. Runtii aad iyo aad baan uga wada xumaano, ka argagaxnay runtii, xalay kama seexanin. Laakiin sidaa la wada sheegay, waa masiibooyinka Ilaahay wato, maaragtay, qofka mar un bay ku dhacaysaa. Balaa intay kaa maqan tahay, khayrkaaba ku maqan tahay. Waxaan kugu duceynaa walaal, insha Allah, inuu Ilaahay qalbiga caloosha kugu adkeeyo. Carruurtaana sidaa lagu duceeyey in Ilaahay uu kaaga dhiga maalin Wixii jannada kugu soo dhaweeyey inuu kaaga dhigo, waxay qabana kugu bedelo. Dee xukuumaddii walaa dadkii Somaliland uu garab taagan yihiin, waa lagula dareemaya, waa lagula qaybsanaya xanuunka iyo dhibka. Iska samir, samirku ummadda Ilaahay ku jirtaa. Dhibaatooyinkuna way badan yihiin oo dee adduunku waynu ujeednaa kolba waxa dhacaya oo ummadaha la rogaya waynu ujeednaa, innagoo kale islaamka ah ee dhibaatada ku habsatay. Marka walaal, waxaan kugu duceynaa Ilaahay maad aragtay inuu caloosha iyo niyadda iyo qalbiga kugu dejiyo, halkay ka baxeenna wax khayr qaba Ilaahay kugu bedelo. Sida wasiiradu sheegeenna dee xukuumaddu garab taagan tahay, madaxweynuhu aaska u imanaya insha Allah, annaguna guddida uu magacaabay baan nahay. Dee wixii iminka lasoo dhiibay iyo waxkii madaxweynuhu ugu talagalayba iyo xukuumadda oo dhanba garabkaagaan nahay.
Iyo wasiirada inoo yimid aad baa ugu mahadsan tihiin. Nabarka iyo xanuunka iyo dhibta iyo geeridaa foosha xune inagu wada dhacday. Inanteennu way dhashay oo waa ubadkeedii, laakiin ubad inaga dhexeeyo in wada leenahay inta Ilaahay ka sokaysu ahaa. Dhimashadaa foosha xune shaydaanku keenay, Ilaahay ma odhan karno Ilaahay baa ku sababay, shaydaan baa ku sababay. Waa ku samraynaa insha Allah billahi alkariim. Xukuumadda iyo wasiirada iyo madaxweynahana waxaanu leenahay kathar alif khayrakum. Waa wixii loo wada dhashay, wixii madaxweynaha uu ubadkiisa ku ilaashanayey. Wasiiradu waa ubadkoodii, wuxuuna aanu soo gudbin lahayn waanu sheegnay inaanu galabta aasayno, laakiin maadaama dalabkaa madaxweynaha iyo wasiiradeena ka timid dib baanu ugu dhigaynaa. Casarka ahayd inaanu aasno oo aanu miidiyaha gelinay, laakiin waa joojinaynaa. Waxaanaanu la sugaynaa madaxweynaha iyo golaha iyaga wasiiradu imaatinka iyo dalabka iyo go'aanka ay soo qaateen waa la qaadanay, waanaanu joojinaynaa aaska. Berri baanuna aasaynaa dhammaanteen inagoo isku duuban. Inanteennana waxaan leenahay Ilaahay ha kaaga reebo, qalbiga ha kaaga reebo. Way naga wada baxeen, keligaa maaha, waa ubadkeennii oo inaga wada baxay, meel inoo buuxin lahaa Ilaahay bay naga jeclaaday. Waana salaamantihiin wasiiradayada sida fiican ee degdegee uga soo qayb gasheen, idinkoon ogahay inaad shir maanta lahaydeen amba xaflada aa lahaydeen, haddana isla markiibaa soo yaacdeen iyo guddoomiyeyaashayada aad baa ugu mahadsantihiin.
Maanta waxaanu joognaa gurigii ay masiibadu ka dhacday afarta carruur ee walaalahay, gurigii ay ku gubteen ee aabahood ku gubay, guri u dhow oo hooyadood ay joogto ayaanu joognaa. Waxaanu ku wada soconnaa oonu halka kan aanu ku wada soconnaa guddi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u xulay una cayimay mashaqada iyo masiibadaa dhacday inay tacsi ka geeyaan, tiiraanyada ay ka geeyaan, iyagoo ku hadlaya wasiiradu magaca afka dowladda iyo magaca afka madaxweynahaba. Madaxweynuhuna maanta shirweyne uu xisbiga Waddani uu lahaa uu kaga dhawaaqay waxbixintii dowladda iyo tacsidiiba. Wasiiradu iyagoo magaca afka ku hadlaya madaxweynaha ayay halkan kaga dhawaaqi doonaan tacsidii iyo iyadoo af iyo adinba ah.
Masiibaa dhacday, masiibo weyn baa dhacday. Masiibo markaad aragtana waa waajib inaad tidhaahdo innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad oo qiimo weyn uga tacsiyadaynayaa inantaan u habararka ahay, awlaadeeda iyo dhammaanteenba. Xaqiiqdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ka baxeen carruurtaasi. Caruur aan waxba geysan oo waxa qadar Ilaahay ku dhacay bay ahaayeen. Wax qadaroo yimina kama hadli karayno. Waanay u qorayd xilligii uurka hooyadooda ay ku jireen inay xilligaa ku baxaan, sababtaana ku baxaan way qadarnayd. Markaa Ilaah casa wajalla waxaan uga baryaynaa in iyadana qalbiga Ilaahay uga reebo, Ilaahay samiriye iimaan dhammaanteen inaga siiyo, Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo. Waa adduunyo, maantay dhibaatadu ina haysataa, berrina meel kaluunbay haddana ka dhici doontaa, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay halkaa inagaga hakiyo.
Ee shalay dhacday ee afartii carruur ah walaalahaas ku raaceen ayaynu fadhinaa, tacsidii ayaynu tacsid u fadhinaa. Marka hore waxaan halkan aad iyo aad uga ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si deg dega guddi ugu soo qabtay qabanqaabisa aaska ah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirada halkan la jooga iyo barasaabka iyo guddoomiyaha Dixood Dhammaantiin aad ba umahadsantihiin. Dee waxaa idin keenay waa damqasho iyo xanuun inagu waa dhacay weeyaan. Marka insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa carruurta yaryar ee saqiirkaa ee waxba aan geysan, Ilaahay gacantii aabahood ku sababay, inuu Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo. Ehelkii labada dhinac na waxaanu ka baryaynaa iyagana Ilahay qalbiga Ilaahay wanaajiyo, Ilaahay qalbiga uga reebay inuu ka baryaynaa. Gabadha ina dhex fadhida ayadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cawl dambe khayr qaba Ilaahay siiyo. Inan baa u hadhay, inankaana waxaan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu Alla u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo, Ilaahay cawil khayr qaba ha uga dhigo. Way samirtay, waa qof ilaa xalay waanu la joognay, waa qof aad u qalbi wanaagsan weeye. Hooyo waa dareemi kartaan afar carruur oo ay dhashay mar israaceen xanuunkeeda. Gabadhaa sifahaanu ka aragnay ilaa xalayto aad iyo aad bay u qalbi fiican tahay. Ilaahay sidaa qalbigeedu wanaajiyey baanu ka baryaynay Ilaahay inuu ugu wado.
Aamiin.
Samiriimaana Allah ka siiyo. Waaynu ducaynayna dhammaantiin, dhammaantiina Somaliland wixiina daawanaya, wixii maqlaba wax laynoo soo duceeya, ducadaasun bay ka tahay. Aaska berri waxaynu insha Allah cilaamin doonaa inay tahay berri salaada casar, salaada casar oo lagaga tukan doono masaajidka Masallaha Carafa iyo xabaalaha Masallaha.